Wuxuuna dhammaanaya iyadoo xiriirka dowladda Kenya iyo weliba Soomaaliya uu aada u xun yahay. Dowladdan waad ku dhalishay barnaamijyo hore aad uga qayb qaadatay, like KTN 2020na waxaa jiray dowladda non permanent seat oo aynu ku guuleysatay arrimahan dowladaha deriskeedana siba Soomaaliya oo kale. Xiriirkan hadda wuu xun yahay, muna wanaagsanayn. Marar fara badan xiriir la isu jaray ama safiiro la kala eriyay way jirtay. Arrintaa oo sanadka hadda dhammaanaya iyo sanadka hadda soo socda, dowladda maxay tahay, siba wasaaradda arrimaha dibadda, inay xoogga ay saarto?
Ha, annaga xiriirka Kenya iyo Soomaaliya waxaa ka tarjumay dhaqanka labada wadan u dhexeeyey 20 sano iyo ka badan. 20 sano iyo ka badan ayaan ay Kenya u noqotay wax camal super power oo kale Soomaaliya u noqotay. Soo galaan Kenya, hadday soo galaanna wax badan oo sharaftooda ku xadgudbaysa lagula dhaqan jiray. Annagana kan ka shaqaynayo maqaxyaalka Xamar oo inta ka tegaya oo Kenyaan ah uu markuu doonana gelaya Xamar, markuu doonana ka soo baxay, oo diyaaradaha ka tagay inta ay Xamar toos u degayeen, oo qaadka ay geynayeen, oo enjoyaalka ay geynayeen, oo wax kasta ay geynayeen, oo 100,000 oo qof ka badan iyo alaabaha Kenyana la geyn jiray. Annagana xuduudka aan xidhnay oonan ogoleen inuu qalbac ka soo gala xagga, anagoo ku maraamarsaneen nabadgelyo xumada iyo waxyaaba ceenkaas oo kale. International relations waxaa jirtaa la yidhaha reciprocity, reciprocal, you reciprocate. Waxaad ku lagu sameeyaad ku sameyn.
Kama tudiinu tudaana, siday Carabta ay dhahaan, saad u dhaqantaa lagula dhaqmay.
Saad u dhaqataa lagula dhaqan. Waa iska normal, basic international relations diplomacy dictates that. Wadankan markaad gelaysa haddii waa $50 ay tahay visa, wadanka kale markay kusoo gelaan $50. Mid 100 qaadi iyo mid 50 qaadi, laba wadan xiriirkaa ma dhici karo. Soomaaliya markii hore ma jirin dowlad qab yara qabto. Xoog inaad qabto laazim maaha markii xiriirka caynkaasoo kale sida loo ilaaliyo, laakiin waxaa loo baahan yahay in qabkii qarannimada ay kuu jirto. Qabka qarannimada waa midka Bahamasna oo dhowr boqol oo kun oo qof ay ku nooshahay ee caalam ku leedahay United Nations, Maraykanka oo 400 milyan kule caalam ay leedahay iyadana General Assemblyna ay isku cod yihiin, Shiinaha oo 1,300,000 ay isku cod yihiin. Security Council waa different, waa permanent members waxaa la dhahaa oo five oo five toqombal dunya haystaan. Annagu xadgudub badan baan samaynay. Xadgudubkii wuxuu dhaliyey in haddana dacwo ay ka dhacday oo badda lasku qabsaday. Badda markii lasku qabsaday, annaga waxaanu istaagnay ka soo celiya dacwada badda, maxkamadda caalamiga ka soo celiya, soo celiya, oo iska jees jees iyo yas ku jiro. War ma ahee, haddaad xaq leedahayna maxkamadda caalamiga xaqaada ha ku qayaxdo, haddaan aniga leeyahayna xaqayga iyada ha ii qayaxdo. Maya, soo celiya gebigeeda, waad kibirteenoo waan waad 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 maxay ahayd, waan we handle you with kid gloves, kid gloves. Waan wax badan baan idin sidii idinku caruur caruur aan idinla dhaqanay. Marka waxa weeyaan foreign policy annaga waxaa la wareegeen iyaga oranaya Soomaaliya inaan caruur caruur idinla dhaqan. Caruur baa la wareegtay foreign policy annaga. Tiiba waxay dhalisay inay Somaliland u ekaatay quwad weyn oo taariikh leh oo qiimo gal leh oo mowqafyaha ka soo baxaya isay u dhaqanayaan ixtiraam ka mudan adduunka. Annagana aan u noqonay, u ekaanay small rogue maaragtay state oo basically without any focus on how to protect international relations. Calaa kulli xaal, Soomaalidu ninkan hataa haddii uu fulayahay waxay waraaba daali dirtiisa loo taga. Saan u ceersanayna u ceersanayna, marka dambe nagu soo jeesteen. Hadda annagu baa khasaare ku qabnaa.
Laakiin mheshimiwa, dad waxaa jira aragtidaas mid ka duwan aaminsan oo leh Soomaaliya inay soo eriyado safiirka Kenya waqtigan way ku qaldaneed marka la eego arrimaha dhacay ama arrimaha lagu haysto, oo u fasiraya in Farmaajo ay tahay arrimo uu doorasho iyo cod uu ku raadinayo, iyagoo leh markuu imaanay 2016-kii, haddaan qaldin, barnaamij noocan oo kale uu kusoo galay anti Ethiopia oo kale, ciidamada Itoobiyaanka Soomaaliya laga saara, haddana barnaamij noocaasi oo kale oo beerlaxawsi uu ka doonayo shacabka Soomaalida iyo xildhibaanada. Taa kuuma muuqato miya?
Walaalo, aniga horta lawyer baan ahay. In law there's something called facts in issue. Markaan koobkan ka doodeyna, Koobkan unka ka hadal siduu leeyahay, intuu leeyahay, wuu jabi karaa, wuu ceen karaa, koobkan aan ka doonno.
xaqiiqda ku jirta.
Markii geel loo heeso goryaha u heysin. Waa dhaqan Soomaali ay zifta meel ay kala imaatay. Ninka Soomaaliga marka wax isku qabsataa, war waxaan isku haysanaa, wuu ka boodi, wuxuu odhanaya, Allah, waxaad doonaysaa inaad ceenkaas samayso maya. So Kenya intay u yeertay safiirka Soomaaliya habeennimo soo 42 saacadood kaga bax, 24 saacadood kaga bax lama dhihin waddanka. Ya hadda ka hor soo safiirka Soomaaliya intii loo yeeray habeennimo lama oran ka bax waddanka.
Sax.
Kii xaggana lasoo wadan. What are the issues? Maxay tahay issueska? War muxuu ahaa issueska markaa? Soomaalidii Kenya marka waxay ahayd blockskii baad suuq geynaysaan. Caalamkii baa yiri, war blockskii dispute ku jira Soomaaliya ma suuq geyni. In any case suuqba hadda lagama, waxaa weeyaan waa basically waa road show. Soomaali blockska ay hayso bay ka hadlaysaa, kuwii laysku haystayna way ka dhaaftay. So Kenya anaga maana oranin arday naga baxa oo ninkan soo maana oranin. Hadda maanta oo iyaga ay gobol ka mid ee Soomaaliya intay soo qaadeen oo calankiisa qaateen, laba madaxweynaan nahay ee isdheheen, Uhuru iyo ninkii saaxiibkii Muuse Biixi. Markay Soomaalidu ay qaadatay tallaabadii munaasabka ahayd oo nin kastuu ku qaadanayo markay qaadatay, Allah, beriga horuu moogtahay saasoo kale Etoobiya intuu yaraa ka soo galay. War beriga horena hadduu Etoobiya isticmaalay wuu ku saxnaa, maxaa Etoobiya waddan Soomaaliya iska haysatay. Hadda hadduu Kenya yirina uu ku saxan yahay xorriyadda waddankiisa maalinba maalinka ka dambayso uu qolo uu ka soo ceshanaya, is clawing back. Laakiin caqligan aan maskaxdii iyo rationale iyo waxyaabaha la isku haystay iyo wixii aanan ku dheganeen oo ku asalaysnayn, alla shalay baa Etoobiya nacab loo doortay, so what? Soomaaliya waxay rabtaa nin Etoobiya nacab, nin Etoobiya faragelinta ay Soomaaliya ku sameynaysay ka hor istaago. Wuu soo qadimay Etoobiya inuu soo gelay mayn moodeen. Prime ministerkeedaa joogay, Gabre baa joogay, kulli kuwii kale ay wateen oo u sujuudayay. Shacabka Soomaaliyeed ee ragga lasoo doortay iyo gabdhihii lasoo doortay yaa go'aan gaaray xorriyaddooda inay helaan. Maanta hadday Kenya ka xoroobayaan, waa geedi socodkii Soomaali sharafteeda lagu soo celin lahaa.
Waa gartay.
Waad gartay sooma?
Si fiican.
Marka qabkan hadda ay samaynayaan waa fursad hadday ku soo martay, iyaga way soo martay, maxay ka faa'iidaysan waayeen? Kama faa'iidaysan. Annaga markaan dhahnaa war Etoobiya qoortaa u dhiibanina, beriga hore waana la duminayaa, wayna duminayaa, kan bay nagu samaynaa, gobol bay ka dhigan Etoobiya ka mid ah. Waad gartay sooma?
Si fiican.
Aan waxaan ahaa ninka keliya oo siyaasi oo Soomaali oo adduunka ku nool marka oo la dagaalamaya Itoobiyaanka Tigreeda. Ma kula tahay inaanan aad oola dagaalamay Sheekh Shariif iyo Cabdullaahi Yuusuf, Ilaah u naxariistay, kulli inay Itoobiyaanka mowqif adag ka qaataan? Waan wax badan baan u sheegnay. Way ka faa'iidaysan waayeen fursaddii iyada ahayd, wayna u faa'iideyn waayeen ummadda Soomaaliyeed. Hadduu kan u faa'iideeyey, alxamdulilah.
Ugu dambeyntii, anagoo gabagabada ku shaqeyna, Kenya hab noocee ayaa la rabaa in ay kula dhaqato Soomaaliya siba si xiriirka saan uu ka wanaagsanaado wadamo deris ah, xuduud dheer ka dhexayso?
Ixtiraam. Ixtiraam, ixtiraam joogte ah. Soomaaliya annagu Kenyaan baan nahay, gobolka annaga Kenyuu ka mid yahay. Ma goosan rabno, Soomaaliya kuma darsami rabno. Waad i fahamtay sooma?
Si fiican.
Kenyaan baan nahay, wax naga Kenyaansanna ma leh.
Sax.
Kuwa nala noolna Haddaan isku qabsano wadanimada, indhaha farta ka gelinayna, waan iska celinayna. Waad fahamtay, soo ma?
Si fiican.
Laakiin waxaa kale oon rabnaa wadanka burburkiisa inay joogto noqoto policygii Haile Selassie iyo Kenyatta ay hagaajiyeen oo Soomaali sidaan u burburin lahayn falkeeda aan qabano, aan ka shaqeyna mar kasta oo Abiy uu ka gudbay. Mengistu baa, Haile Selassie baa kusoo jiray. Mengistu baa dilay Haile Selassie oo ku baktiisiyey meeshii qasarkii boqorka. Isna tii buu ku socday. Meelas ay Soomaali garab qabatay oo hub iyo wax kasta ay siisay baa haddana markuu xukunka soo galay tii ku socday dabadahay. Kan wuu ka weecday. Kan wuxuu yidhi policyga Soomaalida lagula dhaqanayay qowmiyadeydana waa lagula dhaqanaya Oromo ah inay weligeed madaxa kor soo qaadin. Marka ninkii madaxa lagaga fadhiyey baa awoodda yeeshay, policygii wuu bedelay. Kenya inay fahamtay ahayd markiiba oy dhahdo, Allah, waraabhoodlagu meesha waa lagu kala tegey, ka carara, meel cidlaha waraab cuntayn ugu noqonin. May meesha baan isgiijina, qiiq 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 aan dhahna, anagoon awood weyn haysan. Waad gartay, sooma? We paying the consequence right now. Right now isolated baan within the regional body and even the continental body. Waana la garaacay. Waa darantiin baa layidhi, arrimaha gudaha Soomaaliya ha faragelina. Mar dhowna waxaan arkayna ciidankan laga saaro. Way fahamtay, sooma? Haddana ciidankoodii bay keeneen. Hadda waxay bilaabeen in diyaaradaha Kenya markay soo galaan hawadooda ay ku dhuftaan, ay garaacaan. Marka waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa. Markuu kuu soo jeestana, allow yaa og ninka u darnaanaysa. Waad gartay ma? Weliba ani waxaan leeyahay annagay noo darantay Soomaaliya haddaan Kenya nahay. War nimankan wax dhul ka yaalla ma jiro. Laba weel, weel buuxa iyo weel eber haddii lasku dhufto, Kan buuxun baa daadanaya.
kan buu daadanaya.
War nimco iyo wanaag iyo waxa dad aanan colaad soo marin oo colaadaanada ay tahay askari oon wiil yar xabad iskaga dhuftay ma ogiyi aanan dhib soo arkin. Askartaanada ay waxay yihiin, war kuwan hanugu taaban, naga dahay. Marka tiina hadda sharaftii baas waa la is ixtiraami doonaa marka dambe.
Dhanka iyo countiga haddaan u imaano, su-aalaha ugu dambeeya, 2020-ka markaad eegto Garissa County, waxyaaba la dhihi karaa allahla sanadkan aad baa looga faa'iidaystay, shacabki waa looga faa'iideeyay adeegyihii haddii la dhahaa biyaha countiga Garissa aad bay shacabka uga dhib qabaan. Waxaa jiray dhulal aad laisku qabsado oo dhibaato iyadana muddo soo jirtay. Marka aad eegto 2020 countiga Garissa, maxaa la dhihi karaa allahla dowladda way ku ammaanan tahay, annagoo u imaan doona waxyaabahay ka gaabisay?
Waxa weeyaan wax ammaan ah oon ku oran kara maanta taasa ammaantaasaa jirtaa ma jirto. Hadday ka tegi weydo boob iyo ummad dhulkooda laga kicin hayay iyo masaakiintii oo la garaacahayay iyo madaxdii iyo dad lamid oo intay dhulal 100 ekar, 100 ekar, 100 ekar iska soo qorteen magaaladii oo dhanba meeshay kusii bahalka ceenka oy dadka deganaayeen hadda xirxiranhayaan oo doonayaan trainka soo mari doona iyo maxaa SGR ka soo mari doona inay lacaga ay ka helaan, mid kasta intaasoo bilyan oo shilin uu ka helo yaa ii muuqataa. Oo hadday shacabkiina iyagana ay ka soo gadoodeen oo hagaadha hagaadha aan u arkin aniga marnaba in shacabka laga adkaan karo. Marka kuwii aan ka hadlayay markii hore oo tuugta ahaa oo iimaanlaawayaalka ahaa oo ummadda baabiyey oo wax kastoo dhan be, annagana gobollada anada Soomaalida oo North Eastern Province waxba kagama duwan, weliba waaba ka darannahay kuwa kalena. Waad fahamtay, sooma?
Si fiican.
Wax yacni cabsi iyo iimaan iyo diin iyo danqasho iyo wardad Soomaaliya walaalihiin baa meesha ku jira iyo ma jirto. Keliya halka shayga oon aniga ku oran karo way ku yara roon yihiin waxa weeyaan bele lagu wada jiro bele looma arko. Reer beel hebel iyo reer hebel iyo degme hebel iyo ayaa la takooray noogama muuqato. Meesha countiga oo dhan baa la takooray. Marka shacabkii waa isjeceli. Waad fahamtay, sooma?
Si fiican.
Shacabkii isma necbo.
Maxaa haddii qayb ka midna la kobcin lahaa, qayb ka midna hoos loo dhigi lahaa, qaybta la saaran lahaa, fidnadooda laga shaqayn lahaa, waxaa weeyaan dhibaato ka sii weyn baa inta dhici lahayd. Marka midda keliya oo aniga aan hadda leeyahay ku leeyahay way waa faa'iido aan ku leeyahay oo ummaddii aad ogama ay shaqeyn inay isku diraan. Laakiin boob markay noqoto, iyagoo intii intuu aaba yeelayin oo nin kasta shakhsinimadiisa iyo jeebkiisa uu ku xisaabtamayo, dhibaato badan baa iska jirta.
Dad baa waxay isweydiin karaan countiga waxaa jira hay'ada la rabo inay la xisaabtamaan sida county assembly. Sanadkan dalka oo kale waxaa ka dhacday laba gavana in xilka laga qaaday, Sonko ugu dambeeyo, Ferdinand Waititu uu ka horeeyey. MCA yaashii countiga Garissa xagee jiraan iyaga?
Adeerow, meesha waa unqaadi iyo maxay ahayd qarya. Systemka baarlamaankii weynaa oo dowladda ay lahayd, National Assemblygii iyo komitiyaalka iyo memberinta baarlamaanka ay ku jiraan ay tahay un meel hantida dadweynaha oo lagu maalayo oo MPyaalkii odhanaya lacag badan baan ku marinaa sanadkanito wasaaradda soo aan soo, laakiin intaana iskale, intaa gobolkayga gee, intaa tuuladeyda gee, intaa meesha laga soo doortay gee, intaa meesha gee. Markaad geyso haddana shaqadii aniga isii aan ka faa'iidey. Haddana la arkaa shaqadii lagu sameyn lahaa 2, 3 milyan, 4 milyan oo dollar, 15 milyan oo dollar in lagu sameeyo oo haddana meesha lagu xado. Waa tii uu guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose uu ka qaylinaya damaan liito, uu lahaa waxaan hayno waxba kama jiro. Maxaa dhe ummaddii ma badbaadin hayna, hantida dadweynihii dad ilaalinhaya ma nihin. Waxaan nahay dad dowladdii la boobahaya. Maxaa la dhahaa, xukaamadii may xakaamadii mayd maxaa lahay waana dowladda la boobayo.
Bililiqada.
Bililiqadii oo wasiirka la odhanaya intaa ii geli, intaa ii geli, intaa ii geli, anigana kuma sii daba kaceen, adna waxaad doonta gasho xagga waxaa oo dhan ba maaragtay cayrin lagu qaybsanaya. Maxaad ka sugi county assembly? Ayaga wax yar weeyaan dhameeye, waxaan samaystira ceenkan halaha yarna soo doonta weeyaan. Way fahamtay soo ma Sonko iyo waxa weeyaan systemka waa run oo way kharibeen oo way baabiyeen oo aqoon fiican ma jirin meeshii, xikmad ma jirin, aqli ma jirin. Ciyaal soqonnimo meesha lala soo galay, ha lala soo galay. Haddana dowladdii baa rabtay, madaxweynaha iyo dadka ka agdhawaa mayn rabin, asaga way isdhaafinayeen. Marka way siday isku dhaafin lahay bay ka shaqeeyeen.
Ugu dambeyntii.
Senadkana waxaa weeyaan dowladda baa xukuntaa, waad fahamsan?
Si fiican.
Sanadkana dowladda baa xukuntaa, laakiin hadda intay ceyriyaan oo dhanba kulli waxay aan dambile ahayn. Dambile kulli ma wada ceyriyaan, maya. Kuwii dowladda sare oo madaxweynaha iyo wixii la halmaalay ay rabeen in la ceyriyana way ceyriyeen oo amar baa la siiyey. Kuwii ay rabeen in la ceyriyana way badbaadiyeen.
Waa gartay. 2021 markaad eegto Big Four agenda, dowladdu waqti ma uga banaan oo 2021 haddii dowladdu soo jeesato wax ma ka qaban doontaa? Sidoo kalena 2021 dowladda countiga Garissa waxyaabaha aad is leedahay warnimiyo waqtigu idinka dhammaaday, intaan haddaad samaysaan wax un baad ka tagi kartaane hala sameeye, maxay yihiin?
Maya, maya. Maya. War way war waxaa jira aan meel laga qabto ma joogto maanta ya.
Sax.
Meel laga qabto
Ma lahan.
Ma joogto.
Caanadaati daawada la qabtaa la dhahay.
Waxba dabana lama qaban karo. Maxaa daba la qabanaya? Maxaa ninkii maxay ahayd masaajidka intuu tegey masquul ka dhigtay, wuxuu yiri, waxaa la yiri, war maxaa saan u yeeshay baa la yiri, waa lagu qayliyey oo wax ka xun baan samayn kara, waxa ka xun ood samayn karta maxay tahay masaajidkaad ku dhaxartay? Markaasuu intuu ul qaatay buu ku dhuftay xaarka, markaasuu xaarkii afartii gees soo tegey. Marka hadda anaga maanta
Tabtiya.
musuqii iyo khaa'inimadii iyo dhagartii iyo eynimadii iyo boobkii iyo wixii oo dhanba waa intii usha lagu dhuftay bay afartii gees meel xalaal ah oo gobolladii Kenya siiba intii Soomaalida ay joogtay noloshii guud meel aad is leedahay maanta waxbaad ka qaban kartaa. Anigu xoogaa yar waxaan u arkaa gabanaga Mandera, inkastoo dhaqaale aad uga fara badan u haysto, Cali Roba, inuu nin wax kastaba ha ka dhaca meeshiisii, laakiin haddana yara dadaalahayo oo un le wax iskula har. Laakiin wixii kale maya, maya, intana way farahay ka baxday. Gabanaha maxkamadda la geeyey, Dowladda hoosaa jirta, governorga iyo deputy governorga way dagaalamayaan maalin kasta, social media isku haystaan. Dowladdii waa kan iyadana uun iska jacbur eh. Waxaana iga dhaadhacsan anigii in nin kastoo hadda meesha ku jiro waqti ma harine, waa uun lagaa fiijin doonaa, lagaa ceyrin doonaa. Intaad wax qabsan karta qabsan weeyaan hata ninkii fursad u heli karaba. Xataa hadday fursad u helin meeshay u badan yihiin, inta fursad u heshay inta in yar ka qaataan dhergey ma aho, inta kale dadku daynayo wuxuu dhan haddana way wada laqayaan.
Si fiican.
Marka ummaddii Soomaaliyeed islaamkeeda waddanka deganeed Ilaahay u naxariisto.
Mheshimiwa, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo weliba barnaamijka sida quruxda badan aad noogala qayb qaadatay. Mahadsanid. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii gaarka ahaa aynu ku qaada dhigaynay dhacdooyinka sanadkan ugu waaweynaa ee dalka ka dhacay, weliba waxyaabaha ay tahay in la sameeyo sanadka soo socda ee 2021-ka. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa afyeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wiper Democratic Movement, Mudane Faarax Macalin. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Suleymaan Shir Jumcaale, Suleymaan Bukhaari. Tan intaynu ka kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagaya sidaa iyo ammaana Allah.